Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon saddex gunnimo oo ku jirta siyaasiga iyo halgabnimo oo dhanka shacabka ah ayay u gablantay siyaasadda geela Soomaalida. Xilliga ay dhacayso doorashada kursiga ay isku hayaan Mahad Salaad iyo Caliyare oo la shaaciyey, Rayaanyare oo la xaqiijiyey inuu geeriyooday, iyo boqorka dalkaasi oo waalidka la hadlay. Waa nasiib darro dagaal dhalin karta. Ruushka uu aad uga qayliyey heshiis ay wada galeen Turkiga iyo Ukraine, iyo milkilaha Facebook oo sheegay in uu ku sigtay inuu ooyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore doorashooyinka guud ee Sweden sanadkan bay dhacayaan bisha Sebtembar 11-keeda. Dastuurka ayaa waajibinaya in doorasho kasta dhacdo maalin Axad ah. Doorashooyinka guud mar kasta waa Axadda labaad ee bisha Sebtembar, waayo waa maalinta ay ugu weyn tahay fursadda ah in muwaadiniinta ugu badani wakhti u helaan in ay codeeyaan. Waxaa isku mar la doortaa xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golayaasha gobollada iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka afartii sannaba mar. Shantii sannaba mar, bishii Abril, waxaa la doortaa xildhibaanada baarlamaanka Midowga Yurub. Cidda keliya ee hawshaasi ka mas-uulka ah oo aanay cid kale ku faragelin karini waa hay-adda qaranka ee doorashooyinka oo loo yaqaano Felmeter. Doorashada waxa uu dastuurku waajibinayaa in xaqa codaynta uu leeyahay muwaadin kasta oo da'diisu gaartay 18 jir, in qofka xurnimo shakhsi ah oo buuxda uu leeyahay cidda uu dooranayo, ayna reeban tahay cid kale in ay go'aan uga gaarto. Codayntu muwaadinka waa u sir, mana jirto cidda xaq amaba awood u leh in ay ogaato cidda uu u codeynayo amaba uu u codeeyey. Codka dadweynaha mar kasta intii xisbi ee diiwaan gashani ayaa ku tartami karta, cid kasta ayaana samaysan karta xisbi tartama haddii ay buuxiso shuruudaha dastuurka. Doorasho walbana xisbiyada hela cod gaaraya 4% ayaa gelaya baarlamaanka, xukuumadda cusubna ka mid noqon kara gobollada iyo deegaanka. Tusaale ahaan, xisbi aan gobollada iyo deegaanka gelin baa baarlamaanka geli karaa, sida kalena waa la mid. Bal haddaba Soomaaliyay, su'aashan isweydii: ka waran gabadha Sweden maanta ra'iisul wasaaraha ka ah iyo xukuumaddeeda oo damca in ay doorashada dib u dhigaan si ay dana iyaga u gaar ah usii qabsadaan, sida Soomaaliya ka dhacda? Waxa ay noqon lahayd maaddii iyo qosalkii ugu weynaa ee abad reer Sweden helaan. Qarniyo badan oo soo socda ayaana laga jili lahaa ruwaayado, filimaan iyo sheekafaneedyo. Dhibaatadu waa saddex gunnimo oo ishuwan: xaqiridda sharciga heshiiska lagu yahay, xilkaasnimo darro iyo anaaniyad ka imaanaysa qaangaarnimo la'aan maskaxeed, akhlaaq xumo iyo saqajaannimo aan laga sariiganaynin, mugdi iyo dowlad aqoon la'aan dadweynaha ka daboolan, sidaasi darteedna wax walba loola imaanayo. Waa tahay, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa iclaamiyey doorashada sideed ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo qaarkood loolan adag uu ka jiro markii loo fiiriyo dhinacyada ku tartamaya. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid ah Hoob 147 oo ah kursiga uu ku fadhiya Mahad Salaad, kaasoo hadda ay raadinayaan ilaa iyo 10 murashax. Waxa uuna ka mid yahay kuraasta sida weyni isha loogu wada hayo. 13-ka ilaa iyo 14-ka bishan Februaayo ayaa doorashada kuraastaasi loo qorsheeyey in ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Waxa ayna xogaha aynu helayna ay sheegayaan in ay aad u yar tahay rajada guusha kursigaasi ay ka qabaan murashaxiin uu ku jiro Caliyaro Cali oo aad ugu dhow madaxweynaha. Qoorqoor ayaa la sheegay in hadda uu aad uga fakerayo sidii uu u maareyn lahaa tartanka kursigaasi, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan inay macquul tahay in Mahad Salaad kursiga loo xiro. Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen ayaa la sheegay in ay maalma ka hor Axmed Qoorqoor ay kala hadleen cidda ay tahay in la siiyo kursigaasi, balse Qoorqoor waa uu diiday in kursiga 147 tartankiisa laga reeba Mahad Salaad. Murashaxiinta kale ee kursigaasi oo badankooda ee ku daaban madaxweyne Farmaajo.
Ayaa haddaba ka baqaya in tartanka laga reebo oo Axmed Qoorqoor uu kursigaasi u xiro Mahad Salaad. Kooxda kursigani ku haysata Mahad Salaad waxa ay wadaan abaabul. Warqad ay ku midaysan yihiin oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inuu gacanka hadal dhici doono haddii la isku dayo in kursigaasi loo xiro amaba loo xoogo murashax gaar ah oo ay ula jeedaan Mahad Salaad. Kursigani waa midka ugu loolanka adag ee yaalla Galmudug. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa si weyn isugu soo dhowaaday intii uu socday dagaalkii Guraceel, markaas oo uu Mahad si buuxda u garab istaagay qorshihii madaxweynaha Galmudug. Haddii kursigani uu mar kale ku guulaysto Mahad Salaad, Madaxweyne Farmaajo halkaasi cod waa uu ku weyn doonaa, saaxiibkiis Caliyarana waa uu ku kursi la'yahay. Arrinta cajiibka ah waxa ay tahay in garabka Madaxweyne Farmaajo oo bilo ka hor la saadaalinayey in si sahlan ay u qaadan doonaan kursiga Mahad Salaad ee Hoob 147, hadda waxa ay raadinayaan inay tartamaan oo qof gaar ah aan loo xirin kursigaasi. Waa hagaag. Qasriga boqortooyada Morocco ayaa goor dhoweed sheegay in wiilkii yaraa ee 5 jirka ahaa ee ku go'doonsanaa ceelka dheer muddo 4 maalmood ah uu dhintay. Boqorka Morocco Maxamed ayaa tacsi u diray waalidka wiilka kadib bayaan ka soo baxay qasriga. Wiilkan oo lagu magacaabo Rayaan ayaa habeennimadii ee xalay samatabixiyaashu ay ka soo saareen ceelka kadib howlgal dheer oo soo jiitay indhaha caalamka. Wariye ka tirsan Associated Press oo goobta ku sugnaa ayaa arkay wiilka oo ku duuban buste ee jaallo ah kadib markii uu ka soo baxay ceelka oo loo qoday ee si gaar ah. Waalidkiis waxaa lagu gelbiyey ambalas meesha joogtay ka hor inta aanu wiilka soo bixin si niyaddooda loo ilaaliyo. Ee fariimo online ah oo isugu jira taageere iyo walaac ayaa dunida ka imaanayay intii uu gurmadka uu socday. Waa hagaag. Iminkana heshiis ay qalinka ku duugeen Ankara iyo Kiif oo dhowaan ee la arki karo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo si baaxad leh lagu samaynayo gudaha Ukraine ayaa waxa uu dhaleecayn kala kulmay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Ruushka, kaasoo ku dooday in qorshahani uu halis weyn yahay oo uu keeni karo iska hor imaad weyn marka ay xiisaddu aad u sarrayso. Ninkani oo la hadlay ee Riya oo u shaqeeya madaxa guddiga Senadka ee Ruushka ee ilaalinta madax bannaanida qaranka ayaa dhaleeceeyey tallaabadaasi, isagoo ku adkaystay in hubka badan ee Ukraine la keenaya ay lafteedu tahay daandaansi iyo qayb kicin ah. Ankara kuma fashilmi karto inay tani fahamto, laakiin si kastaba ha ahaatee waa wax laga xumaada, ayuu raaciyey, isaga oo ku andacoonaya inay jirto khatar ka jirta koonfurta bari iyo Ukraine iyo in ay colaada u dhici karaan si kadis ah amaba kuluglahaanshaha qolyo daandaansi wada. Nasiib darase, waxaa jirta khatar ah in daafooyinka ku sugan Kiif laga yaabo in ay bixiyaan amar ah in laga faa'iidaysta xaaladani, ayuu ka digay ee Kelim. Sida laga soo xigtay siyaasigani, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan dhaqaale ahaan iyagoo kor u qaadaya hubkooda, laakiin sidoo kale waxa ay doonayaan inay noqdaan rag ku jira ciyaarta weyn ee xiisadda bariga Yurub. Ugu dambeynna, milkiilaha Facebook ayaa wajahay hoos u dhac weyn oo ah dhanka suuqa saamiyada. Waxa uu khasaaray in ka badan 230 bilyan oo dollar, taasoo ah khasaare rikoor ah oo ay khasaarto shirkaddan Maraykanka ah. Meta ayaa sidoo kale sheegtay in isticmaalayaasha Facebook ee firfircoon ee maalinlaha ah ay hoos u dhaceen markii ugu horreysay taariikhda muddo 18 sano ah. Mark Zuckerberg ayaa u sheegay shaqaalaha in laga yaabo inuu ooyo, sababtoo ah isha ayuu xoqday saacado yar kadib markii shirkaddiisu ay gashay khasaarahaasi. Tirakoobyo cusub oo la sii daayey iyada oo qayb ka ah natiijooyinka dhaqaale ee ugu dambeeyey ee shirkadda Meta ayaa muujinaya in isticmaalayaasha maalinlaha ah ee Facebook ay hoos u dhaceen 1.929 bilyan oo qof 3dii bilood ee ugu dambeysay 2021-ka. Hoos u dhaca ku yimid hantida gaarka ah ee Mister Zuckerberg ayaa u dhiganta wax soo saarka guud ee sannadlaha ah ee Estonia. Xitaa hoos u dhacaasi kadib, Mister Zuckerberg waxa uu haystaa hanti lagu qiyaashay ku dhowaad 90 bilyan oo dollar, taasoo la micno ah inuu weli yahay mid ka mid ah dadka ugu qanisan adduunka. Waa markii ugu horreysay ee shirkaddani baraha bulshada la kulanto khasaare nuucan ah oo hoos u dhac ku yimid. Way caddahay in Meta ay soo food saartay dabeel wadata dhibaatooyin kala duwani. Sababaha ay macaamiisha hoos ugu dhaceen waxaa ka mid ah tartamaha ay ku hayaan shirkadaha kale ee baraha bulshada sida TikTok, TikTok ayaa soo jiidanaya da'yarta iyo waxaana ee sare u sii kacaya kobaca isticmaalayaasha. Meta ayaa sidoo kale ka digtay hoos u dhigista kobaca dakhliga ee tartanka ka imaanaya shirkadaha tartamaya oo ay ku jiraan TikTok iyo YouTube, halka dadka wax ku xayeysiisanaya ay sidoo kale jarayaan qarashaadkooda. Mister Zuckerberg ayaa sheegay in ay kobaca iibka shirkaddu uu dhaawac soo gaaray markii daawadayaasha, gaar ahaana isticmaalayaasha da'da yar, ay u wareegeen kuwa ay la xifaaltamaan. Inkastoo shirkaddu ay maalgelin ku samaynaysay adeegyada muuqaalka si ay ula tartanto TikTok oo ay iska leedahay shirkadda weyn ee tiknolojiyadda Shiinaha ee ByteDance, haddana waxa ay ka heshaa lacag ka yar waxyaabaha ay bixiyaan Facebook iyo Instagramkeeda caadiga ah. Shirkadda Facebook ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday in ay iska beddeshay magaca lagu aasaasay ayna la baxday Meta, tallaabadaasi oo qayb ka ah isbeddel weyn oo lagu samaynaya shirkaddani. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyey dukumentiyo uu soo dusiyey nin horay uga tirsanaa shaqaalahayda. Frances Haugen ayaa ku eedeeyey shirkaddan in ay badbaadada ka hormariso sidii ay dhaqaale ku heli lahayd. Arrintani ayaa ku soo aaday xilli horaantii bishii Oktoobar ee sannadkii 2021-kii ay cillad ku timid adeegyada Facebook oo mar qura hawada ka baxay meelo badan oo ka mid ah dunida. Shirkaddani saamaynta weyn ku leh baraha bulshada ayaa dareentay hoos u dhac aysan la kulmin muddadii 18-ka sano ahayd ee ay jirtay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.